Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaasina kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Islington, Mrs Raaqiya, ee dalkaasi cariga Ingiriiska. Waa Maayir Raaqiye oo ah shaqsi ku weyn shacbiga Somaliland iyo weliba guud ahaan qaranka, ahna meeyarka magaaladaasi Islington. Waxaana golaha deegaanka ee Gabiley ay halkaasi Mrs Raaqiye ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf ay ku maamuusayeen, islamarkaasina ugu talagaleen inay uga mahadnaqaan soo dhoweyntii ballaadhnayd ay ku qaabishay wafdigii ka socday golaha deegaanka ee Gabiley ee safarka ku tegay dalkaasi Ingiriiska. Waa kan ugu horreyn guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ka hadlaya soo dhoweynta meeyarka Islington ee dalka cariga Ingiriiska, Mrs Raaqiya, oo ay ku qaabileen xafiiska golaha deegaanka ee Gabiley.
Waxaa noo sharafa inaanu halkan si ballaadhan ugu soo dhaweyno walaashay Raaqiya Maxamed Ismaaciil, oo saa ka warqabtaan runtii ah meeyarka magaalada Islington ee London, oo hadda ka hor muddo 2 wiig ka hora Ilaahay runtii nagu simay inay nagu soo dhaweyso si sharaf leh xafiiskeeda, oo maantana aanu halkan Gebile aanu ku soo dhaweyno oonu wada joogno. Raaqiya meeyar, aad baanu kugu soo dhaweynaa Gabiley, gacmo furan kusoo dhawow. Halkana waxaa kuugu diyaara shahaado sharaf golaha deegaanka ee Gabiley ay kuugu talagaleen, oo kaaga mahad celinaya runtii dadaalka iyo waxqabadka runtii golaha deegaanka ee Gabiley iyo golayaasha deegaanka Somaliland ba aada la garab taagan tahay, annagoo ay runtii tusaale u tahay dhalinyarta reer Somaliland iyo aqoon-yahanka reer Somaliland. Runtii tusaaley noo tahay, hadday tahay xubnaha qurba jooga ee UK iyo meelaha kaleba ku nool, iyo hadday tahay dadka iyaga waddanka joogaba.
Waxaan ku faraxsannahay oona aada ugu faraxsannahay
Tixgelinta aad Gabiley siinayso had iyo jeerna aad la garbi joogto, aad iyo aad bay annagana farxad noogu tahay. Wixii aad noo soo qabatay iyo wax kastabana waanu kaaga mahad celinaynaa. Wixii aad maayarkayaga soo tustay iyo howlqabadkaad soo tustayna waxaanu ku dabaqanaa shaqada dowladda hoose. Wuxuuna nagu hogaaminaya waxqabadkaad maantaba aragtay, inaad Gabileydii aad aragtay 2018-kii inaad maanta arag, waxay ka dhigan tahay golahayaga deegaanku inuu maanta yahay golaha horumarka Somaliland.
Mid ka dhexeeya Islington iyo Islington iyo Gabiley, waxaan jeclaan lahaa inaynu mataanayno, oo maadaama dee labadii maayarna ay mataaniyiin, haweenkiina ay idinla joogaan, inay mataano noqono oo labada magaalo oo iskaashada.
Maayir Raaqiye, waxaan kuugu mahadnaqaynaa horta waa markii labaad inaad soo booqato.
Kusii kordho, sii laba laab oo marnaba ha ka daalin.
Maayir Raaqiya oo ka mahad celisay shahaado sharaftani ay golaha deegaanka Gabiley ku maamuuseen iyo weliba soo dhoweynta loogu sameeyey xafiiska golaha deegaanka ee Gabiley. Maayir Raaqiya oo ka dareen celinaysa ayaa waxay tiri sidani.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta halkan joogo oon idinla joogo. Ilaahay baana mahadiyey, mahadda iskale. Gabileyna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa inay reer Gabiley si fiican iisoo dhaweeyeen xildhibaanada dowladda hoose. Waxyaabo badan baan runtii ku faraxsanay maantada markaan iminka soo socday markii aan 2018kii imi. Runtii faraq weyn baa u dhexeeya oo xad ah, waayo dariiqa markaan soo maray, laydharka iyo siday dee Somaliland waa hore oo laga tegay ahaan jirtay, oo aanad is odhanaynba wadankana disaster soo maray, wadankana civil war maray, wadankana dee dagaal ka soo maray. Marka taasina iyaduna wax maasha Allah. Marka horta aad iyo aad baan hadidin ugu faraxsanay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.